Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ay shuruudi daba taallo heshiis ay wadagaleen Maraykanka iyo Sacuudiga oo ku saabsan tamarta dhinaca nukliyeerka ee rayidka ah, oo Maraykanku uu ka caawin doono dalka Sacuudiga, kaas oo balaayiin dollar ku baxaya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada waxa uu ku sheegay in looga baahan yahay Sacuudi Carabiya in ay ku dhaqaaqaan, islamarkaasina ay saxeexaan, shuruudna ay u tahay heshiiskan ay Maraykanka la galeen marka hore in ay ku dhawaaqaan islamarkaana ay saxeexaan heshiiska lagu magacaabo Abraham Accords, kaas oo ka shaqeeya isagoo ama dhigaya dalalka Carabtu ay caadiyeeyaan xidhiidhka ay la leeyihiin Israa'iil. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in ansixinta ama meelmarinta heshiiskan Maraykanka iyo Sacuudigu uu marka hore shuruud ay u tahay in laga shaqeeyo sidii loo soo celin lahaa ama loo caadiyeyn lahaa xidhiidhka Israa'iil iyo Sacuudiga. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in Madaxweyne Trump uu doonayo marka hore in laga shaqeeyo in dib loo soo celiyo islamarkaana la xoojiyo xidhiidhka u dhexeeya Sacuudiga iyo Israa'iil. Sacuudiga ayaa muddo ka warwareegayey in ay iyagu qalinka ku duugaan oo saxeexaan heshiiska Abraham Accords, kaas oo ay Sacuudigu iyaguna shuruud ku xidhayeen ahaa in marka hore la helo laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ah. Hase yeeshee, baaqan cusub ee uu soo jeedinayo Madaxweyne Trump ayaa waxa uu yahay mid Sacuudiga wax badan kaga xidhan, maadaama oo heshiiskan ay Sacuudiga Maraykanku wada galeen uu yahay mid Sacuudigu aada u danaynayo oo muhiim ah. Safaaradda Sacuudigu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Washington oo wax laga weydiiyey siday u arkaan dalabka ama shuruudda uu soo jeediyey Madaxweyne Trump ayaa waxa ay ka gaabsadeen in ay wax faahfaahin ah ka bixiyaan. Dhinaca kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa soo dhoweeyey heshiiska u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka, iyagoo sheegay in codsiga ama soo jeedinta Madaxweyne Trump ee caadiyeynta xidhiidhka Sacuudiga iyo Israa'iilla ay tahay arrin ay u sacabatumayaan oo ay soo dhoweynayaan. Dhinaca kale, Sacuudi Carabiya waxaa saaran culaysyo kala duwan oo ka saaran dhinaca marinka Hormuz, halkaas oo saliiddii ay marin jireen ay saameyn weyn ku yeelatay caqabadda ka imanaysa dhinaca Iiraan iyo weliba duqaymo kala duwan oo ka imanaya dhinaca Iiraan oo Sacuudiga lala beegsanayo. Dhinaca kale ee Badda Casna farin kale ayaa kaga furantay oo kooxda Xuutiyiinta ee ay taageerto Iiraan ayaa waxa ay bartilmaameedsadeen maraakiib shidaal siday oo Sacuudigu leeyahay. Sacuudiga ayaa waxaa imika dareemayaa culays weyn oo laba furimood oo waaweyn kaga furan oo dhinaca Iiraan iyo dhinaca Xuutiyiinta ah, waxaana wararka dhinaca hay-adaha wax falanqeeya ay qorayaan ama maxadada arrimaha istiraatiijiyada ka falanqooda ay sheegayaan in Sacuudigu ku qasban yahay inuu caadiyeeyo xidhiidhka ula leeyahay Israa'iil, si Israa'iil ay wax badan uga caawiso culeysyada kala duwan dhinaca ammaanka ee saaran Sacuudi Carabiya. Si kastaba ahaatee, haddii Sacuudigu uu caadiyeeyo xidhiidhka ula leeyahay Israa'iil, waxay taasi u muuqan doontaa in Sacuudiga iyo Somalilandba xidhiidh toos ah ay la yeelanayaan dhinaca Israa'iil, isla markaasina xidhiidhka u dhexeeya dalalka heshiiska Abraham Accord saxeexay inta badan ay ku qasban yihiin in ay dalalka kale ee Israa'iil xidhiidhka la leedahay iyaguna ay la yeeshaan xidhiidh wanaagsan. Arrintanna waxa ay u muuqataa in Sacuudiga oo culaysyada badan ee saarani uu wax badan ka bedeli karo doodiisii uu kaga soo hor jeeday qadiyadda Somaliland iyo aqoonsigii Israa'iil ay Somaliland siisay. Inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in haddii xidhiidhka Israa'iil iyo Sacuudigu la caadiyeeyo in Sacuudiga Somalilandna ay noqon karaan wadamo iyaguna xidhiidh Israa'iil la wada leh.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay, adiga ayuunbaa ka maqan, fadlan na soo booqo adiguna.